Calankan calamadana waa la jarjaray, iskuulka calan looma ogolo. Calankan maxaa waay? Calan qabiil maana. Maxaa soo qaadatay marka calankan?
Waddankan Soomaaliya waddan maaha, waa waddan bastard ah oo Abdullahi kuusoo mogolyahay balaayo ku dhex jirto. Bal iskuulkan maxaa lagu baraa ardayda? Iskuulkan wuxuu bilaabay inuu ardada ka jaro camaanta ama maamul goboleedyada ama qabaa'ilada gacmaha ugu jira. Calankii maamul goboleedyada iyo calankii qabiilka iyo calankii Soomaaliya iskuul dhexdiisii lagu kala garan waayey oo lagu ixtiraami waayey oo Abdullahi kuusoo mogolyahay maqas intii la qaatay lagu dhex waxaan kur lagu jaray. Yaa ma aqaano iskuulkan dadka wax lagu baro, waxa lagu dhigo muxuu yahay, waa noocma. Bal muuqaalkan ila daawo xoogaa yar.
Calankan calamadana waa la jarjaray, iskuulka calan looma ogolo. Calankan maxaa waay? Calan qabiil maana. Maxaa soo qaadatay marka calankan? Yaa waa ku dhimanaa. Ma jirto calan iskuulka looma ogolo. Calan qabiil iska daay, calan Soomaaliga gurigaaga ku xirni, gurigaaga ku xirni, gurigaaga. Yaa ma jirto xaas, ma jirto, ma jirto xaas, waa la jiraa. Ma jirto, ma jirto, ma jirto, waa la jiraa. Waa oy, waxaas wax kaa yaraa malaha.
Wallahi reality 100% waa waxaan la yaabay. Iskuulkan dadka wax lagu barayaan waan garan waayey, waa aad baan isu weydiiyey. Waayo iskooladu dee markuu ardaygu waxaan kuri iskuulka waa meeshuu ardaygu ku barto wadankiisa, calankiisa, waxaan kuri Abdullahi kuusoo mogolyahay waxa uu xaqa u leeyahay, waxaan kuri Abdullahi kuusoo mogolyahay dalkiisa meesha uu kaga yaalo dalalka adduunka, qaaradda, waxaan ku rahday qaaradda ay tahay. Waxyaaba fara badan baa jira oo Abdullahi kuusoo mogolyahay ilmaha iskuulku inta badan 100% kasoo dhiso. Juqraafiga oo kaleeto, dhulka waxaan ku rahay suu u samaysan yahay, cirku suu u samaysan yahay. Waxaan ku rahday bal iskuulkan waxa lagu baro ardada maxay tahay? Realityga fiican 100%. Ninkan haddii saaka uu dhex joogi lahaa dal waxaan ku laysla xisaabtamayo, xabsigay geyn lahaayeen oo ugu soo daadan lahaayeen iskuulka. Su-aalo badan baa la weydiin lahaa: waxaan aad carruurta barta maxay tahay? Haddiiba aad adigiiba saa u dhaqmaysid oo calankii Soomaaliya waxaan ku rahday aad maqas intaa u qaadato aad jarayso, bal noo sheeg baa macnaha waa lala waxyaaba fara badan baa la weydiin lahaa. Ninka calanka jaraya macalin buu isku sheegaya, laakiin macalin maaha, waa jaahil weeye, jaahil. Soomaaliya saan wada ogsoonahay, luuq kasta waxaa ku yaala iskuul bareefada oo waxaan ku raadula kusoo mogolyahay lacag lagu dhigto. Dadka ay qortaan, dadka ay Abdullahi kusoo mogolyahay ay yidhahdaan ardada waxbara, 50% haddaysan ahayn ama 70% haddaysan ahayn, waa caaqaas oo kaleeto weeye, waa caaqaas oo kaleeto. Calanka maamul goboleedyada ha jarjara hadduu rabo, calanka qabiilada ha jarjaro, laakiin calanka Soomaaliya, astaantii Soomaaliya, waxa weeyaan waa runtii weliba haddana uu macalin sheeganayo. Gabadhaa yara yariistaa ee Abdullahi kuusoo ogolyahay yaa 100% ka aqoon badan saa soo leeyahay, waayo waxay dareensan tahay waxaan qiimaha uu leeyahay, waxa uu yahay. Dadka noocaasa intay carruurta wax barayaan, Soomaaliya hagaagi mayso. Saaka haddii dowladdu, hadday dowlad jirto weeye, ninkan iskuulka uu wax ka dhigay hadday garanayaan, ha u tagaan oo su-aalo badan ha weydiiyaan, ha wareystaan. Waxaanu dadka uu bara waa maxay? Waxaan uu dadka bara waa maxay? Waa argagixisada. Waxaan ku Abdullahi kuusuma ogol yahay, waayo kuwan shayaadiinta ee argagixisada Soomaaliya waxaan ku ummadda kharibaysa ee dadka laynaysa, calanka Soomaaliya ma ogola, lama tusi karo. Calan yaroo madowba waxaan ku raayay shahaadada ku qorteen, kaasay ku dagaalgalaan oo dadku laayaan. Marka ninka saaka halkaas waxaan ku ilmaha yarkaa maqaska waxaan ku calankaa ka jaray, mabaadida argagixisada inuu aaminsan yahay waa 100% weeye. Iskuullada iyo madrasooyinka meelo badan waxaa jira ee warshadaha oo soo saara ciyaalada yarka qarxaya isku xiraya, ciyaalada yararka ee jihada laga luminayo. Hadda gabadhaa yartaa runtii way la yaabtay 100%. Marka hadday dowladda Soomaaliya ka jirto laysla xisaabtamayo, ninkan ha loo tago, ha la yidhahdo way asaan u samaysay, interview ha la yeesho, kadibna ha la xiro. Waa argagixiso, waayo hadduusan kan aaminsanayn, kii kale uu aaminsan yahay midoobaa. War muuqaalkan sheergaray oo meel dheer gaarsiiya, hadday dowladu jirtadii u geeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.